Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba idiin soo gudbisa wararka xaqiiqooyinka ah. Baraha bulshada waxaa qabsaday, sidaad og tihiin, wiilkan aad u jeedaan oo isagu ku dhaawacmay xeradii Nacnac sanad ka hor, 15-kii May 2022-ka, markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga uu ku guulaystay. Ciidamadii la xereynayay tuuganimada ahaa oo loo la rabay in loo qoro dowladda Soomaaliya, Imaaraadka iyo Masar iyo meelahaasi loo diro, life aan soo tabinay goor habeen ah lagu shirqoolay Odowaa Yuusuf Raage ciidamadaasi oo nafsadiisii lagu dili gaaray Odowaa, dad badan oo ku dhintay oo ku dhaawacmay. Wiilkan waxa uu ku jiray dadkii sida xun ugu dhaawacmay, sidaad aragteen, oo madaxiisi bedelmay, baraha bulshada iyo meel walbana wareegaya, ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadna ay aada u hadal hayso. Sanad kadib wiilkii daraad ayuu kasoo muuqday idaacadaha. Waxaa la yidhi wiilkan gurmad iyo gargaar buu u baahan yahay, ummadda Soomaaliyeeday ha la caawiyo, qaraxii Nacnac ayuu ku dhaawacmay wiilkan. Markii loo istaagay, ummadda Soomaaliyeed ay u istaagtay, doodo fara badan ayaa ka dhashay. Qoys dhan ayaa haddana idaacadda yimaaday oo dhahaya wiilkaasi annagaa dhalnay, sawirkiisa waa kan, hebel hebel ayaa la yidhaahdaa, hooyadiisana waa tan macaanayd ee dhashay, eedadiisa waa tan, habaryad, kulli dadaa soo saftay. Soomaalidu qabiil bay isku fahamtaa. Baaritaan markaan samaynay, labada qolo ee meeshaasi isku qabsatay ama labada reer waa reer Xawaadle ah iyo reer Abgaal Wacaysle ah. Labadaba waa laba Hawiye ah. Qolana waxay leedahay wiilkan annagaa dhalnay, qoladii haysayna waxay leeyihiin wiilkan annagaa dhalnay. Gabar soo bandhigtay markii ugu horreysay, markii caawin loo weydiinayo, waxay tiri wiilkan habaryartiisa laxmi baan ahay, walaashay baa dhashay, hooyadiisa waa ay geeriyootay. Qoyskan kalena waxaa soo istaagay haweeney dhahaysa wiilkan anigaa dhalay. Inahaasi markay taagan tahay, marka sidee isugu qabsan karaan wiilkan? Su-aal baa ka dhalan karta. Annaga marka aragtideenna ayaanu cabiri doonaa, inkastoo la kala bixi doono haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Wiilkan waxaa dhici karta, horta inta aynan u gelin, waxaa xaqiiqo ah if two stones are clashed, one of them breaks. Gari laba qof kama wada qasliso. Qoyskan Xawaadlaha ah iyo qoyskan Wacayslaha ama Abgaalka ah labadaba ma wada dhalin, xaqiiqo weeye. Wiilkan waxaa dhalay qoys ka mid a labadan qoys isku haysta, taasi waanu wada qirsannahay. Laakiin qaabka la isugu haysto suuragalnimada ayaan eegi doonaa. Marka koowaad, wiilkan waxaa laga yaabaa meesha qaraxan uu ka dhacayay labada qoysba inay wiilal geysteen isu eg, suuragal wey. Labadan qoys wiilasha ay geysteen mid ka mida inuu geeriyooday, midna uu dhaawacmay. Oo ma arkayse qoyskan hadda wiilka haysta in wiilkooda ay ku qaldayaan geeriyooday waa suuragal. Haddana su-aal kalaa meeshaasi ka dhalanaysa. Qoyska hadda gadaal ka soo dooday oo hooyadiisaan ahay leh, su-aal baa qabsan kartaa. Wiilkan markuu dhaawacmay, gabadhan hadda habaryar baan oo ahayle ee Xawaadlaha ah sanad ayay la tacaalaysay. Sanadkaasi idaacadaha laguma arkin. Soomaaliyana adiga markaad joogtid qof aadan dhalin ama ma arkaysa shuqul aadan ku lahayn oo garaabo ah, dee intaasi ma daryeelaysid, ugu yaraan waad baafinaysaa. Marka qoyskan hadda soo baxay ee dhahaya wiilkan idaacadda aan ka aragnay waa wiilkeenna, tacsidiis horaan u dhiganay dhahaya, tacsidii intaysan dhigan cisbitaallada ma ka raadiyeen? Ilaan hadda waxay leeyihiin wiilkeenna CID da waa uu ka diiwaan gashan yahay, dowladda way og tahay, farihiisaa yaalla, intaba way caddaynaysaa. Wiilkan marka sanad, muddo sanad ah, dabcan dhaawac buu ahaa, mise waa isku diidannahay sanadkan? Yacni qofka markuu dhaawacmana cisbitaala la geeya marka hore. Cisbitaaladana qeyb dowladdaa leh oo dadku dawaday gataan, inta kalena dowladdaa u qabata.
Askari hadduu yahay, qaybna shacab baa iska leh, waa la garanayaa, sida Suudani cisbitaal iyo waxyaabo lamid ah. Marka Ingiriisku wuxuu yidhahdaa, "Look for a needle in haystack." Nimay hali ka luntay haan gorofuu gacan geliyaa. Aniga iska soo qaad, waalid baan ahay, ilmahayga, wiilkayga ama gabadhaydii haddii uu dhaawacmo ama ay dhaawacanto oo aan ku ogahay in xero ciidan ay ku jirto ama ay dhimatay, dhimasho iyo dhaawacba ma nasanayo ilaa iyo aan meel kusoo hubsado oo aan soo ogaado hebel ma dhintay ama heblaaye ma dhimatay. Nolol iyo geeri mid baan ku ogaanayaa oo ma harsanaayo, ma seexanaayo. Waa in aan, maadaama la diiwaan geliyey, dowlad ay diiwaan gelisay, waa inaan albaab walba garaacaa, aan soo xaqiijiya inuu geeriyooday ama inay geeriyootay ama inay dhaawacantay ama inuu dhaawacmay ilmahaygii. Waayo, qoyskan tacsida dhiganaya oo hadda macnihii ilmahan annagaa dhalnay dhahaaya, gadaal ka soo hadlaaya, tacsida intaysan dhigan ma baareen? Cisbitaal walba ma ka baareen dhaawacii xero Nacnac, wixii dhaawacmay iyo wixii dhintay? De ma arkayseed, waa la ogaan karaa. Baaritaan ma galeen? Say tacsida u dhigteen? Meeshaasina su-aal baa ka soo baxaysa. Soomaaliya, ogaada, wiilkaaga inuu dhintay ama gabadhaada inay dhimatay adoonan hubsanin ilmahaaga, tacsi ma iska dhiganaysaa? Su-aal baa ka soo baxaysa meeshaas. Waay, su-aasha kaleoo soo baxaysaa waxaa weeye, ma laga yaabaa qoyskan oo wiilka habaryar baan u ahay gabadhan leh, markii wiilkan ay soo bandhigtay oo ummadda Soomaaliyeed ay ka naxeen dal iyo dibad, ay isku dayeen inay wax u qabtaan, markaasi kadib la arkay in dhaqaalo fara badan uu soo geli karo qoyskan, ma laga yaaba qoyskan kalena hunguri inuu soo galay, annagaa dhalnay, hooyadiisu waatan inay dhahaan? Ma laga yaabaa? Waa ma laga yaabaa waay. Sow lagama yaabo? Ilaan Soomaaliya qof fayow baaba korintiisi dhib ah, dhaqaalihiisi, iskuulkiisi, cuntadiisi waa la og yahay. Qof macnihii sidaan garaabo u ah layskuma dagaalayo. Dad baa waxay leeyihiin qoyskan cusub ee gadaal ka sheegtay shucuur baa ka muuqata, ilmaha iyagaa dhalay, calaamad bay sheegteen, waxay dhaheen cunuga calaamadaasi calaamadaasuu leeyahay, sawiro horey sheegeen. Okay, waxay leeyihiin DNA yaa lagu kala baxaya, inkastoo DNA yaha sida dadka macnihii ay moodaan Soomaalideenna gaar qaar aanu ahayn, oo DNA yaha uusan ahayn 100%. Wax 100% ah ma ahan DNA yaha nafsadiisii. Waxaa laga yaabaa laba qofood oo aan islahayn inay is yeeshaan, xaqiiqda markaan u noqono, because maba ahanba 100%, waa technology, qiyaas qiyaas waaye. 70%, 60% cunugan meeshaasuu u badan yahay. Horta DNA yaha la sheegaayo, dhakhaatiirta markaa la fariisataan, waa sidaasi macnihiisu. Marka waxaan rabaa, calaamaduu noo leeyahay, sidaasuu yahay, calaamadda ma laga eegay? Maxaa dhaliyey doodda intaasi la eg cunugan sanad kadib in lagu doodo? Iyadana waa su-aal. Ma doodan mid dhaqaalaa mise waa mid dhab ahoo, ma arkayse, macnihii ilmo maqnaanshiye ah oo jacayl ilmanimo ah? Ma saasaa? Adiga maxay kula tahay? Annaga marka dadweynaha waxaa weydiinaynaa, codkaana waan sii daynaynaa, codkaan intuu sii socdo dooda labada qoys, annagaa dhalnay iyo annagaa dhalnay, Soomaaliyow, adiga maxay kula tahay cunugan? Ma waalidka dambaa dhalay, reerka dambe ee Abgaalka ah, mise reerka Xawaadlaha dhalay cunugan dhaawaca? Adiga ra'yigaaga commentiga ama fariin qoraalka noogu reeb. Waxaanu dhegaysan doonnaa marka inta commentiyada aad qoraysaan doodda labada qoys oo cod ah ayaan idiin sii dayn doonnaa. Waana tan doodii.
Saldhigga oo Wada Jir. Maxaa lagu yidhi marka? Haye.
Mahan.
Haye.
Aflagaadana waa laga fiican yahay. Qof wax ka maqan hangalanoo gacanta geliyaa. Wiilashu meesha waa iskula jireen, waana isshaabihi karaan, laakiin caddeynaa la rabaa.
Caddeyn midna toona iyadoon la imaanin, hanjabaad iyo dhibaato iyo caay iyo aflagaado ilaa hadda ay ahaayaan.
Maalmo ka hor waxaan imid gurigan oo ku yaala xaafadda Nasteexo ee degmada Wadajir si aan ula kulmo Cabdisamed Maxamed Cali oo ah wiilkan dabcan dhallinyarada ay xanuunsan. Allah caafiya. Cabdisamed, haye, fiican tahay? Cabdisamed sheekadiisa sida aan horeyba idinkula wadaagnay, waa wiil arday ahaa, go'aansaday in ciidanka uu ku biiro, waxaana dhaawacan iyo dhibaatadan ay ka soo gaartay tababarkii uu ugu jiray xerada Nacnaca ee degmada dabcan Wadajir. Qoyskiisa ayaa nala soo xiriiray si aan ugu bandhigno ummadda. Dad badan ayaa daawaday, waan idinkaga mahad celinaynaa sida dareen kale ee aad ugu soo ducayseen badankiin oo aad ula daqnateen. Laakiin arrin kale ayaa dabcan timid. Waxaa nala soo xiriiray Shabeelle haddaan nahay reer kale oo noo sheegaya in wiilkan iyagu ay dhaleen oo cidda annagu aan soo gudbinay aysan markaasi dhalinba. Isqabqabsi dheer, doodo badan, labadii reer waxay isla tageen saldhigga booliiska ee degmada Wadajir si loo kala saaro. Caddaymo iyo sawiro kala duwan ayay labadooduba la wadaageen. Booliisku arrintaas way ku jahwareereen, waxayna go'aansadeen inay u gudbiyaan CID da iyo DNA si wiilka dheecaan looga qaado iyo aabbayaasha labada qoys ee kala sheeganaya. Dabcan mar labaad waxaan maanta kusoo laabanay qoyska Cabdisamed Maxamed Cilmi, bal si aan arrintan soo korortay wax uga weydiino. Cabdisamed, haye, see tahay?
Fiican.
Magacaaga oo saddexan?
Casamed.
Haye.
Maxamed.
Haye.
Imcaali.
Haa, Cabdisamed Maxamed Cilmi. Hooyadaana?
Nimco, Nimco Camar Xumuud.
Okay, habareer aad la joogtidna?
Wataha Maxamuud Maxamuud.
Hadda ka waran caafimaadkaaga, see yahay? Maxaad dareemaysaa?
Fiican.
Haye, xaggee lagu geeyey maalmahan?
Seegi seegi.
Saldhigga?
Wajir.
Oo Wada Jir.
Haa.
Maxaa lagu yidhi marka?
Cidaha boonsa.
Haye.
Cidaha maqaan.
Haye, dad badanaa lagu keenay.
Haa.
Haye, Allah ku caafiyo. Yah, waa caafimaadaysaa Cabdisamadow, yah, insha Allah. Fartuun Cumar Maxamuud waa habaryartii aan maalmo ka hor ka waraysanay xaaladda caafimaad ee Cabdisamed. Waxa ay maanta sharaxaysaa arrinta soo cusboonaatay ee ku aadan in wiilkooda ay cid kale soo sheegteen oo lagu haysto.
Maalintaana baafisa kadib cidaa noo imaaday, waxayna tiri Cabdisamed lama dhaho, Cumar Cali Cumar Garabeeyaa la dhahaa, hooyadiis way dhimatay. Islaanta dheeroo hadda dhehayso laaluusha lacagaa lagu qaadanayaa dhahoysaa tiri, walaalkiis waa kanaa. Adii caddeyn kadib saldhiggaa nala geeyey. Saldhigga haddii nala geeyey, waxay ku qanceen ciddii CID. Waxaan tagaynaa dhiigga dhalashada, waxaan iska qaadaynaa DNA-ka. Taliyihii ciidanka oo booliska xasilinta haystaa soo sheegay, Cumar iyo Cali soo kala bixiyay dheheen taliyaashii. Waxay dheheen Cumar waa dhimay, Cali maxay Cabdi waay waxaa meesha geynay. Marka maxay ahayd toole dadkan jaa-ifada ka socoto oo caytamaayo, annaka la caytami mayno. Waxaa waaye nin hal sano aan haayo waaye, anaa dhalay, walaasheeyaa dhashay. Haddana hadday qancayaan waa la qancinayaa, laakiin aflagaad qofba lacag sheegaa oo lacagta hablaha laga xira dhahayo, horta qof cunuga dhalay ma aha, ma fahante? Ani lacagna kama arkin, lacagna ma laysoo tuurin, ma fahante? Caytintii aflagaadada iyo jaa-ifada hanaga dhaafaano, intaasaa ka codsanaya. Ha sugaano waqtigii maxkamadda ama CID da ama waxa dhan lagu qanci lahay, ha sugaano.
Labada qoys ayaa dacwadooda u gudbiyay hay-adaha amniga. Dood iyo baaritaan dheer kadib waxaa loo sheegay labada cidba inay ku kala baxaan baaritaanka DNA oo ah dheecaan hidaside ah oo laga qaadaya wiilka iyo labada aabbe ee kala sheeganaya. Qoyska uu wiilka la joogo waxay haystaan wiilkooda Cabdisamed oo ay la doonayaan in caafimaadkiisa lagu garab istaago. Qoyskan kale ee wiilka soo sheegtayna waxay u jeedaan wiilkoodii Cumar oo sannad ka hor tacsidiisii ay dhigteen, balse shaashadda TV-ga Shabeelle ay si kadiisa uga arkeen. Waxay sheegayaan inay ku kalsoon yihiin inuu isagii yahay. Waxaan imid guriga Cumar Axmed Cali. Waalidiinta ayaanu la kulmaynaa si aan u waraysanno, waxayna noo sharaxi doonaan kiiska halka uu marayo iyo dabcan waxa ay ka rajaynayaan Cadaaladda iyo ammaanka dabcan oo hadda gacanta ku haya wiilka, baaritaankiisana uu socdo. Hooyadiis waxaana loo sheegay inay xanuunsan tahay, laakiin habareerihiis iyo eedooyinkiis iyo ehelada kale ayaanu wareysanaynaa si bal ay xogta rasmiga ah ee wiilkan ay noola wadaagaan.
Wiilka aniga gabadhayda aan habarirtuu ahay wou kasay, wiilka aniga aan dhala wou kasay, walaalkiis wou kasay, adeerkiis hooyadiis wou furay, odaga adeerkiis soo koriyey wou kasay, wou magacaabay. Intaba kelimad hadduu yidhaha gabadhu sida labankii ku boodaysa, wiilal ka dara way joogeen. Annaga kalsooni aan isku qabno, annaga dad nool nagama dhumanayo. Cunuguna cunug wacalo oo geed hoostiisa bac inta la gashay la dhiga ma ahan, waa 20 jir hooyo soo korsatay, ma garatay? Waxaan sugaynaa natiijadeyna inaan heli doonno. Annaga dadkaas dad walaalahayna waayo, colaad uma qabno, colaad nagama dhexayso. Wiilkayna xaqi baa noo keenaayo. Hadday walaalaheen ku ajarmeen, bini'aadamku waa isku ajarmaahe. Waxaan rabnaa inaan xaqayna helno. Haddaan anagu laheenna, anagu haddaanan dhalina kuma daba dhimaneen.
Cumar Cali Axmed cadaaladaan u rabnaa, waa u taagannahay, waxaan u taagannahay oon maalinka aan aragnay ilaa haddeed aan u taagannahay wiilkayna in gacanta noola soo geliyo. Taasaan u taagannahay, deriskayna u taagan yihiin, ummadda Soomaaliyeed oo nala degano deriskayna xaqeed u taagan yihiin. Annagana waa soo korsana, ana kaa dhalnay. Waxaan u taagannahay wiilkayna in gacanta midiga noola soo geliyo.
Wiilkaas dadkan warkii ay kuu sheegeen markii la raad raaco inuusan been ahayn, dadweynaha meesha taagan kulli kuu caddeeyayaan cunugaas inaysan dhalin islaantaas ayna far iyo suulna ku lahayn ay iska hesha asagoo intiisa la eg. Waxaa kuu caddayhaya intaana kuu caddayhaya aan isku gibi lahayn oo Soomaali Nabi Maxamed islaan iskugu timaado. Marka Ilaahay ayadana iimaanka ha galshaan leena, awlaadda islaameedna Allah ka soo qaado.
Haddaba baaritaanka DNA oo berri oo Khamiisa loo ballansan yahay labada reerba ayaa la filayaa in lagu kala baxo. Waxaase mar kasta xusid mudan in Cumar ama Cabdisamed kuu doona ha noqday wiilkan uu yahay da'yar dhibano u ah qaranka uu u dhaawacmay, dowladdana uu ka sugayay daryeel caafimaad.